Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica: walmuxaramu, muxaramkiina, luuqatan waa almamnuucu, shaygii mamnuuc ahaa baa la ydhaha luuqa ahaan. Istilaaxan, istilaaxaana, maa nahaa canhu shaaricu, waa wixii uu sharcigu ashaaricu uu diiday, calaa wajhi lilzaami, qaab go-an oo ilzaama uu u diiday, bitarki, ka tegitaankiisa uu ma alaba buu qoraya mise maa nahaa canhu shaaricu? Maa nahaa canhu shaaricu, shaaricu waa wixii uu diiday, calaa wajhi lilzaami, qaab oo uu ilzaam ah, bitarki, ka tegitaankiisa wuu ilzaamiyey, ka cuquuqi lwaalideyni, sida labada waalid in lagu noqdo mid caaqa ah oo caasiya. Fakharaja biqowlina, markay nidhi maa nahaa canhu shaaricu, waxaa ku baxay alwaajibu walmanduubu walmubaaxu. Wakharaja biqowlina, odhaahda aynu nidhi calaa wajhi lilzaami bitarki ay nidhina, almakruuhu baa ku baxay. Walmuxaramu, muxaramkii, yutaabu, waa laga abaalmarinayaa, taarikuhu, qofka ka taga, imtithaalan, isagoo hogaansanu ilaah hogaansamay oga taga. Wayastaxiqu, waa mutaysanaya, alciqaaba, ciqaab buu mutaysanaya, faaciluhu, qofka sameeyaana. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaya, maxduuran, maxduur baa lagu magacaabaa, aw mamnuucan, mamnuuc baa lagu magacaabaa. Waayo halkan sheekhu raxmat ullahi caleyh wuxuu ka gudagelay athaalithu min alaxkaami atakliifiya, kii saddexaad ee ka mid ah axkaamta takliifiga. Ka saddexaad ee axkaamta takliifiga ka midi waa muxaramkii. Afar arrimood buu halkan kaga warramay sheekhu. Arrinta koowaad uu kaga warramay waa istilaaxiisa, tacriifkiisa. Tacriifkiisa fi luuqa wuxuu ihi waa almamnuucu, shayga la mamnuucay baa wax la idhaahdaa muxaram la idhahda. Wa minhu qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi baa ka mida, waxaramnaa calayhi almaraadica. Ilaahay markuu ka warramayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, macnaheedu waa maxay? Ay manacnaahu minhunna fi lqadar, waxaan u diidnay cid kale inay nuujiso aan hooyadii ahayn xagga qadarka. Marka xaramnaa waa maxay? Ay manacnaahu weya. Waay, istilaaxanna waxaa la odhanayaa maa nahaa canhu shaaricu calaa wajhi lilzaam bitarki in lagu dara waa taxsiilulxaasilu, waa sii waadixinu ee ma aha tacriifka kama sii mid aha, laakiin wuxuu ku kaaftoomayaa tacriifku kuba dhammaanaya maa nahaa canhu shaaricu calaa wajhi lilzaam, waa wixii shaaricu uu diiday calaa wajhi ilzaam, qaab go-an uu diiday. Maa nahaa canhu shaaricu markayna dhahno, waa wuxuu shaaricu diiday markayna dhahno, waxaa ku baxaya wax kastoo shaaricu amray, sida waajibkii iyo manduubkii. Waxaa kaloo ku baxaya mubaaxa laftarkiisa, liannahu laa yatacallaq bihi amrun walaa nahyun, isaga amarna kuma xidhiidhsana, nahyina kuma xidhiidhsana. Saddexaa shay ba halkaasay ku baxeen. Laakiin waxay nala socda weli makruuhi baa nala socda, oo makruuha laftarkiisa waa diiday shaaricu, laakiin calaa wajhi ilzaam markaynu ku darno meesha waxaa ku baxaya makruuhi, oo makruuha waxaa loo diiday calaa wajhi alafdaliya, soo ma? Laakiin looma diido calaa wajhi ilzaam. Bitarki halkan uu leeyahna sheekhu, iyada laftarkeedu waa sii bayaanin, waa ziyaadatu bayaanin, waa caddaynuu sii caddaynayo une ma waxa inagaga fillaa markuu yidhi maa naha, intaa markuu yidhi ayaa inagaga fillaa. Waay, tusaalayaashiisa, masalada labaad, tusaalayaashiisu waa fara badan yihiin. Sheekhu wuxuu tusaaleeyey cuquuqul waalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo qofku caasiyo. Zinadii baa ka mid a, namiimadii baa ka mid a, qatlu nafsi bikayri xaq baa ka mid a, haakada. Waxyaabahaasoo dhani waa maxay? Dhammaantood waxa weeyaan waa xaaraam weeyaan. Xaaraantuna dee waa tusaalayaal badan tahay. Arrinka saddexaad, atharuhu, raadka ka dhalanaya. Raadka ka dhalanaya sheekhu sheegay wuxuu yihi yuthaabu taarikuhu imtithaalan wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Waxaynu eegaynaa shayga muxaramkaa laba jihaynu ka eegaynaa. Shayga muxaramkaa laba jiho ayaynu ka eegaynaa. Waayo, jihada koowaad waxa weeye markaynu ka eegno min jihati tark. Shayga muxaramkaa maxaa layna amray? Inaynu ka tagno, sooma? Min jihati tarki marka laga eego qaybuu noqonay in qofka laga abaalmariyo, inaan laga abaalmarin, ama lagu ciqaabo iyo in aan lagu ciqaabin, qaybuu noqonaya. Hadda halkaa la soco, maxay nidhi? Shayga xaaraanta ah laba dhinac baynu ka eegaynaa, min xaysu tarki iyo qeybta labaadoo min xaysu alficli. Waay, dhinaca koowaad markaynu ka eegno in shayga xaaraanta waxa layna faray inay ka tagna, sooma?
Oo inaynu u dhowaanin ayaa layna faray. Halkaa marka la eego, ma laga abaal marinayaa qofka mise laga abaal marin maayo? Waa qayb. Ma laga abaal marinayaa mise laga abaal marin maayo? Waa maxay? Qaybo weeyaan. Haye, qaybta koowaad waa qismun yuthaabu calayhi faaciluhu, qofkii ka tegey in laga abaal marinayo. Waa goorma? Waa hadduu uga tagay imtithaalan. Oo sheekhu muxuu ku daray? Yuthaabu taarikuhu imtithaalan. Qofku hadduu muxaramkii uga tago tacabud iyo cibaadaysi iyo Ilaahay dartii iyadoo ka ah, waa laga abaal marinaya, waa he laga abaal marinaya. Waayo, taasi waa mid. Waxaa jirta isagoo qofkii xaaraam ka tegey ayaa haddana lagu ciqaabaya. Waa tarkii laakiin lagu ciqaabay. Kaa hore muxuu ahaa? Tarkii lagu abaal marinaya, soo maha? Waa goormay noqonaysa? Imtithaal hadduu sameey. Tarkii waxaa jira lagu ciqaabayo, hadda muxaram buu ka tegey, haddana he waa lagu ciqaabaya. Soo arrin cajiiba maaha? Waa goorma? Idaa tarakahu ligayr illaah, hadduu uga tago Ilaahay dartii ugamuu tegin, wuxuu uga tegey ligayr illaah. Taasina waa maxay? Shirki, soo ma? Waay, tusaale ahaan nin baa wuxuu uga tegeyba zinadii, Ilaahay dartii ugamuu tegine, wuxuu uga tegey inuu ka baqanayo inuu jingalo. Tusaale ahaan inuu oo hadduu inantanuu doonay inuu ka zinaysto, jin baabay leedahay, tusaale ahaan uu jinkaasi dartii baqasho uu ka baqanayo uga tegey xaaraantii. Markaa muxuu uga tegey? Ligayr illaah, jin dartii buu uga tegey, sooma? Liajli ljin buu uga tegey dee, liajli illaah ugamuu tegey. Liajli illah ugamuu tegina, muxuu uga tegey? Liajli aljin, wa ligayr illah markaa, soo ma? Kaas tarkiga uu sameeyey, xaaraantii uu ku sameeyey, qofkaasi miyaa la odhanayaa waa lagu abaalmarinaya? Ma waaba lagu ciqaabaya. Tarki buu sameeyey, xaaraan buu ka tegey, laakiin waa lagu ciqaabaya. Soo waadix maa? Waay, nooca saddexaad waa qismun, waa tarki oo laa yucaaqabu calayhi walaa yuthaabu, laa yuthaabu calayhi walaa yucaaqabu bih. Waa ka tegid aan laguna abaal marinaynin, sidoo kalena laguna ciqaabaynin. Kaa hore haddaynu ku yar noqonno, ligayr illaah cidda uga tagtay waxaa tusaale u ah ninbaa muxaram uu samaynayay, wuxuu uga tegey asbaabtii oo dhan intuu la yimi buu haddana u suuro geli weyey. Tusaaleynu soo qaadan, tuug baa wuxuu doonay inuu meel dhaco. Sariiqadu waa xaaraan, soo maha? Waa shay muxarama wey. Waayo, sariiqadii uu samaynayey qofkani iyo tuuganimadii sababteedii oo dhan uu leeyahy, inuu iska eegay dadkii, inuu meeshii alaabtu ay ku jirtay uu galay, alaabtii baa meeshii uga soo bixi weyday. Tusaalaha qofkaas muxuu leeyihi? Jamiica alasbaab, badala alasbaab, asbaabtii uu ficilkan uu samayn lahaa, alaabtii baa haddaba meesha uga soo bixi weyday. Si walba markuu u taagi waayu iskaga tegey. Taraka almuxaram, sax? Muxuu ka tegey? Shay muxarama buu ka tegey, laakiin hal tarkuhu lilaah aw ligayr illaah? Tarkigiisu ma lilaah ba mise waa shay kale? Waa ligayr illah, soo ma? Wuxuu uga tegey inay u suuro geli weyday. Sababtii isaguu la yimi, laakiin waa awooddiisii baa intaa dhaafi weyday. Yucaaqab, waa lagu ciqaabaya tarkigaas. Isagoo ka tegeyba haddana lagu ciqaabaya. Waay, marka waa fahanteen nooca, soo ma? Nooca saddexaadee tarkigu waa qismun laa yuthaabu calayhi walaa yucaaqab. Waa qaybo tarki oo aan qofkana lagu ciqaabaynin lagana abaalmarinaynin, waana sida ay u badan yihiin muxaramaadka. Muxaramaadku waa siday u badan yihiin. Waa side? Waa qofka ka taga muxaram laakiin lam yakhdur bibaalihi abadan, qalbigiisaba aan weligii ku soo dhicin. Tusaalahaan iminka waxaa dhici karta ninkaaga dee daalib cilmiga weligaaba qalbigaaga inaanay kusoo dhicin inaad zinaysato. Dee zinana ma samaysato, xaaraan inay tahay baad ka aaminsantahay, soo ma? Waa ka tagtay. Tegiddan aad ka tagtay weligaa shay kuugu soo dhacay qalbigaaga samayntiisaba maaha, soo saama? Qalbigaagaba wax ku soo dhacay weligaa inaad samayso oo tegiduu kaaga baahdo ma aha. Xaaraannimadiisa aamintay, khalaas, qalbigaagaba ficilkiisu weligaa kuguma soo dhicin.
Maxaa la odhanayaa? Lam yakhtur calaa baali qofkaasi laa yuhaab walaa yucaaqab, lagamana abaalmarinayo, lagamana ciqaab. Waa ka bimansilati naa'im watifli bay dhahdaan, waa sida ilmihii yaraa iyo qofkii hurday oo kale. In yar codka ku dar, Cabdallah, in yar codka ku dar. Waay, waa sida qofkii hurday iyo qofkii ilmihii yaraa oo kale. Qofka hurda waxaanuu samaynaya ma laga abaalmarinaya? Miyaa lagu ciqaabaya? La, haakada. Waa fahanteen markaa, soo maa? Tarkigii markaa imise qaybood buu qaybsamay? Tarkiga muxaramka laga tagaa imise qaybood buu qaybsamay? Tarki oo yuthaabu calayhi, qofka laga abaalmarinayo, waa kee? Hadduu uga tago imtithaalan. Waay, iyo tarki oo yucaaqabu calayhi lmukalaf, qofkii mukalafkaa lagu ciqaabayo, waa kee? Kaman taraka almuxarama ligayr illah, laakiin Ilaahay cid aan ahayn darteed buu uga tegey, sajino oo kale iyo inay waxu suurogeli waayeen oo kale iyo waay. Iyo tarki oo laa yuthaabu calayhi walaa yucaaqabu bihi, aan qofka laguna abaal marinaynin lagana ciqaabaynin, waa kee? Waa qofka aan muxaramku qalbigiisaba marka horeba kusoo dhicin, samaynta muxaramkanaan qalbigiisaba marka hore kusoo dhicin. Saddexdaa culimadiisa maydaan kala faham. Xaggaa markaynu eegno waa xaggii tarkiga. Muxaramka xagga samayntiisa ka war. Muxaramka laba dhinac baynu ka istaagina baynu nidhi, soo ma? Aharka iyo raadka ka dhalay, min xayu tark iyo min xayu alficlu, soo ma? Bal ka waran xagga samaynta, qofka sameeya, sheikhu muxuu uhi? Yastaxiqu alciqaaba faaciluhu, soo ma? Qofka sameeya muxuu mutaysanaya? Ciqaab buu mutaysanaya. Waay, wuu mutaysanaya marka la yidhi, Ilaahay waa cafin karaa, soo ma? Isagoo sameeyey oo ah cafin kara, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waay, waxaa laga soo reebayaa uun qofka dee muxaram sameeyey laakiin cudurdaar haysta, sida inuu jaahil yahay oo kale, shaygan mabuu garanay, ya laa yastaxiqu alciqaabkaas liannahu huwa macduur, waa he macduur, oo waynu arki doonnaa acdaarta, waynu arki doonnaa. Waxaa kaloo ka mid a tusaalehaan ikraah, qofkan waa lagu khasbay, waa lagu dilaya, naftaada lagu dhaafinaya tusaale. Waay, ama nisyaanka wuu ilowsanaaba shaygan inuu xaaraan ahaa tusaale, waa macduur qofkaas, sooma? Waay, kaa waa laga soo reebaya, laa yastaxiqu alciqaab. Waxaa kaloo masalada afraad uu sheegay ay tahay asmaau lmuxaram, muxaramka asmaadiisa. Muxuu sheegay sheekhu? Muxuu yihi? Maxduur iyo mamnuuc. Xaaraan baa ka mid a, macsiya ka mida magacyadiisa, asayi'a baa ka mida magacyadiisa, addembu baa ka mida magacyadiisa. Magacyadaas o dhan waa magacyo u leey. Wa min asmaa'i lmuxaram waxaa ka mid a almakruuh. Asmaada muxaramka maxaa ka mid a? Makruuha ka mid a. Ilaahi subxana wa tacaala fii suurati alisraa intuu dembiye badan soo tiriyey ayuu Alla subxana wa tacala yihi: kullu dalika kana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Cinda rabbika makruuha. Muxaramka maxaa lagu tilmaamaya? Makruuh. Waliajli dalika salafkii alfaadooda aad bay ugu badnayd inay shay xaaraama yidhaahdaan waa makruuh, iyagoo u jeeda maxay? Xaaraan ujeeda. Marka mararka qaarkood xaaraanta laftirkeeda waa lagu idlaaqaa makruuh, waa lagu idlaaqaa. Waay, qaala almusanifu raximah llah: wlmakruuhu waa kii afraad. Wlmakruuhu makruuhi luuqatan luuq ahaan almubqadu waa shaygii la nacay. Waistilaaxan istilaax ahaana maa nahaa canhu shaaricu waa shaaricu wixii uu diiday, laa calaa wajhi lilsaami, qaab go-an laakiin aanu u diidin, bitarki tegitaankiisa laga tegayo. Kalakhdi waa sida in wax lagu qaato bishimaali gacanta bidix, walicdaa'i iyo in wax lagu siiyo qofka bihaa gacanta bidix wax lagu siiyo. Fakharaja biqowlina odhahda in nidhi maa nahaa canhu shaaricu waxa ku baxay alwaajibu walmanduubu walmubaaxu baa ku baxay. Wakharaja biqowlina odhahda ay nidhi laa calaa wajhi lilzaamina bitarkina almuxaramu baa ku baxay. Waalmakruuhu makruuhi yuthaabu taarikuhu, qofka ka taga waa laga abaalmarinaya imtithaalan uga taga, walaa yucaaqabu la ciqaabi maayo faaciluhu faacilkiisa. Waayo, halkan wuxuu kaga warramayaa xukunkii afraad ee min alaxkaam altakliifiya, waana almakruuh. Saddex shay buu halkan sheegay sheekh. Kow, tacriifkiisuu sheegay. Luuqatan wuxuu uhi waa almubqadu, shayga la nacaa la dhah, oo did lmaxbuub. Mubqadkuna waa maxay? Didu almaxbuub, shayga la jecelyuu ka soo horjeeda. Waay, istilaaxan laakiin maxaa la idhahdaa? Cinda alusuuliyiin waxaa la idhahdaa maa nahaa canhu ashaaricu laa calaa wajhi lilzaami bitarki. Bitarki waa iska tawdiixun. Maa nahaa canhu shaaric waa shaaric wuxuu diiday, Laakiin umuu diidin calaa wajhi lilzaam, wuxuu u diiday calaa wajhi alafdaliya, laa calaa wajhi lilzaam. Umuu diidin maxay? Qaab go-an. Wuxuu uhi waxaas inaad ka tagtaan baa idin wanaagsan, inaad ka tagtaan baa idin wanaagsan. Waayo, marka la idhaahdo maa nahaa canhu shaaric, waxaa ku baxaya alwaajibu walmanduubu iyo wal mubaaxu, saddexaas way ku baxayaan. Waayo waajibku dee lama diidin, waa la faray soo ma? Manduubkana waa la faray isaga laftarkiisana, mubaaxana lamana farin lamana diidin. Waayo laa calaa wajhi ilzaam bitarki marka la idhaahna maxaa ku baxaya? Almakruuhu waxaa ku baxaya almuxaramu, oo isaga maxaa loo diiday? Waa nahaa canhu, laakiin waa waxaa loo diiday calaa wajhi ilzaam. Waay, arrinta labaad waa tusaalayaashiis. Tusaale sheekhu wuxuu ka bixiyey in wax lagu qaato bidixda, waxna lagu bixiyo. Tusaalehaan bidixda inaad qofka wax ugu dhiibto iyo inaad wax kaga qaadato. Waayo, makruuha tusaalayaashiisu waa fara badan yihiin. Waxaa u tusaalaa shay kasta oo ka tegiddiisu ay ficilkiisa ka wanaagsan tahay, shay kasta oo tegiddiisu ficilkiisa ay ka wanaagsan tahay. Waayo, waxaa ka mid ah tan uu sheegay sheekhu, walow culimada qaar ay leeyihin waaba xaaraan iyado oo bidixda in wax lagu bixiyey iyo in wax lagu qaato, waxay culimada qaar leeyihin waa xaaraan. Waxaa laakiin ka mid ah tusaalayaasha waadixa ah taqmiidu alcaynayn fi salaa, salaada dhexdeeda labada indhood la isku qabto adoo khushuuc raadinaya. Waayo, Ibnulqayim aad baa buu radiya taqmiidu alcaynayn fi salaa, waay waa makruuh. Waxaa ka mid ah istiqbaalu alqiblati xaala alistinjaa calaa qowlin, isna waa makruuh. Markaad dee istinjoonaysa inaad qiblada u jeesato. Wahaakada ashurbu qaa'iman baa ka mid a, adoo taagan inaad wax cabto. Waa iska dee waa fara badan yihiin tusaalayaashiis. Arrinta saddexaad oo sheekhu ka warramay waxa weeye aharka iyo raadka ka dhalanaya, oo muxuu yihi yuthaabu taariku imtithaalan walaa yucaaqabu faaciluhu. Aharka ka dhalanaya laba dhinac baynu ka eegaynaa, in qofka laga abaalmarinayo iyo in lagu ciqaabayo. Waxa uu sheekhu yihi yuthaabu taarikuhu, qofka ka taga waa laga abaalmarinaya. Goormaa laga abaalmarinaya? Laakiin imtithaalan biniyati tacabud hadduu imaado. Abaalmarinta mar walba niyay u baahantay, wa inama alacmaalu binniyaat. Arrinta labaad, qofkii faacilkiisaa ka waran, laa yucaaqab. Qofkii sameeyo shay makruuha, tusalaan bidixdiiba wax ku dhiibay, laa yucaaqab, lama ciqaabay. Waay, waxa laysku hayaa un ka joogteeye ka war makruuh oo dhan baa nin ku ururay, shay kastoo lagu dhaha makruuh wuu sameeya. Waay, Imaam Shaatibi wuxuu leeyahay ya'khudu xukma almuxaram, muxuu qaadanaya xukumkii muxaramka. Waay, kaasina marka waa kii afraad. Ka shanaad, qaala musanif raximah llah: walmubaaxu mubaaxi luuqatan luuq ahaan almuclanu waa shaygii la ogeysiiyey, ogeysiiska ahaa weya, la bixiyey ee la iclaamiyey. Waalma'duunu fiihi iyo shaygii ma'duunu fiihiga ahaa mid laysku ogolaaday. Isilaaxan isilaaxaana maa laa yatacallaqu waxaanu ku xidhmaynin bihi isaga amrun amar aanu ku xidhmayn, walaa nahyun iyo diidmatoona lidaatihi iskii aanay ugu xidhmayn. Kalakli waa sida in wax la cuno fii ramadaana, bisha Ramadaan, leylan waqti habeena in wax la cuno. Faqaraja biqowlinaa odhaahdayn nidhi waxaa ku baxay maa laa yatacallaqu bihi amrun markay nidhi alwaajibu walmanduubu baa ku baxay. Waqaraja biqowlinaa odhaahda aynu nidhi walaa nahyuna almuxaramu walmakruuhu baa ku baxay. Waqaraja biqowlinaa hadalkeenna waxaa ku baxay lidaati aynu nidhina maa low tacallaqa bihi haddii uu ku xidhmo mubaaxi amrun amar, likownihi anshaa u ahaaday shaygii mubaaxa ahaa wasiilatan wasiilo lima'muurin bihi, wasiilo waa shay shay kale u noqonaya wasiilo, lima'muurin bihi shay la isfaray inuu wasiilo u yahay, aw nahyun ama in nahyi uu ku xidhmo, aw low tacallaqa bay ka dhigantay, ama uu ku xidhmo bihi isaga nahyu nahyi, likownihi anshaa u ahaado wasiilatan wasiilo uu u ahaaday limanhiyin canhu shay shay kale oo la diiday in lagu gaadhayo. Fa ina lahu wuxuu yeelanayaa mubaaxi xukma maa kaana wasiilatan lahu, waxa uu lagu gaadhayo wasiilada u yahay ayuu xukumkiisa yeelanaya, oo min maamuurin shay la isfaray ah, aw manhiyin ama laysku diiday ah. Walaa yukhrijuhu dalika arrinkaasna ka saari maayo can kownihi hanshaa uu ahaado mubaaxan mubaax uu ahaado fi lasli sida asalka ah. Walmubaaxu mubaaxu maadaama uu yahay, maadaama muddada uu ku daa'imsan yahay weyaan, maadaama ay muddata dawaami, muddada uu ku daa'imsan yahay calaa wasfi alibaaxati, Ibaaxada uu iyo sifada ibaaxnimada inuu mubaax yahay uu ku daa'imsan yahay, fainahu laa yataratabu calayhi, kama ratib mayso, hawaabun wax hawaabi, walaa ciqaabun iyo wax ciqaabi. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaya, xalaalan xalaal, wa jaa-izan iyo jaa-is baa lagu magacaabay. Waayo, halkan sheekhu wuxuu kaga warramay alkhaamisu min alaxkaam altakliifiya, kii shanaad ee axkaamta takliifiga. Afar arrimood baa halkan sheekhu sheegay. Muxuu sheegay? Afar arrimood. Masale shanaadna inaga ku dari doona. Arrinka afraad waa tacriifu, tacriifkiisa luuqatan, istilaax. Luuqatan wuxuu laba macnoba waa lagu idlaaqa. Almuclan, shaygii la iclaamiyey, shaygii la ogeysiiyey ayaa la idhaahdaa maxay? Mubaax. Waxaa kaloo lagu magacaabaa alma'duunu fiihi, shaygii laysku ogolaaday, shaygii laysku ogolaaday. Tusaale waxaa odhan kartaa adantu laka fiihi wa axlaltu abaxtuka shaya. Tusaalaha abaxtuka ashaya baad odhan kartaa, shaygii waan kuu baneeyey. Waan kuu baneeyey macnaheedu waa maxay? Waa kuu ogolaaday weeyaan, ay adintuhu laka, waa kuu ogolaaday weeyaan. Istilaax ahaan maxaa la idhahdaa? Istilaax ahaan wuxuu yihi waxaa la yidhaha maa laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun lidaati. Dhowr arrimood buu ka koobaya, u fiirso. Jumlada koowaad uu ka koobaya waxa weeye, saddex jumle meeshana ka koobantahe. Maa laa yatacallaqu bihi amrun, waa waxaanu ku xidhnayn amar, waa waxaanay shareecadu ina amrin. Haye, waa jumlada labaadna waxa weeye walaa nahyu, wax nahyiyo shareecada xaggeeda ka yimina ma jiro. Haye, waa laba. Arrinta saddexaadna, jumlada saddexaadna waa lidaatihi, iskii shaygaa laynoomana diidin, laynoomana amrin. Mubaax waxaa markaa la odhanayaa saddexaa shay wixii laga yaabo waxaan amar ku dhicin oo shaaricu inama odhan sameeya, ama amarkaasi ha noqdo calaa wajhi lilzaam, ama ha noqdo calaa kayri, ama calaa wajhi afdaliyaba ha noqdo. Laynoomana diidin nahyigaasi ha noqdo calaa wajhi lilzaam ama calaa wajhi afdaliya ha noqdo. Iskii baana shaygaas aan laynoola diidin, laynoona ogolaanin, laynaguna amrin, laynooguna diidin, iskii markaynu egno weeyaan. Laakiin shay kale hadduu la socdo oo shaygaa kale la socodku la socday laynoo diiday ama laynoo ogolaaday, waa baab kale kaasi. Soo waadix maa? Waay, dee tusaalayaashiisu waa fara badan yihin. Axkaamtan shanta waxaa u fara badan, dhammaan axkaamtan shanta ah waxaa ugu badan mubaax. Shareecada wuscigeeda waxaa ka mid a inaanay farabadin nahyiga, farabadininna amarka, ee laakiin ay farabadisay maxay? Mubaax. Dharina dharka noocaad xidhanaysa, tusaale ahaan dharkii waafaqsanaadee shuruudda saxda ahaa, qaabkaad u soconaysa socodkii saxda ahaa mubaax. Mubaaxi aad buu u fara baday. Waayo, mubaaxa haddaba tusaalayaal fara badan ayaa laga helayaa. Tusaalayaasha uu sheekhu bixiye waxaa ka mid ah alaklu fii ramadaana, soo maha, leylan, habeen ramadaanna wax la cuno. Dee amarna kuma soo aroorin, nahyina iskii uguma soo aroorin, soo maha? Waay, lidaatihi haddaba markaynu idhaahno maa laa yatacallaqu bihi amrun, amar waa waxaanu ku soo aroorin markaynu idhaahno, meesha maxaa ku baxaya? Wax kastoo amar xidhiidh la leh, soo maha? Sida maxay? Hee, waajibka waa la is amray, soo maha? Iyo manduubkii, manduubkuna waa maamuurun bihi, waa inagii soo marnay. Waay, walaa nahyun marka la idhaha maxaa ku baxaya? Wax kastoo la isku diiday, sida muxaramkii iyo makruuhii. Maxaa soo hadhay marka? Mubaaxin baa soo hadhay. Lidaatihi haddaba marka la idhaaho waa mubaaxi, ay lidaati lmubaax, iskii shi'diisa marka loo daayo weyaan. Waxaa meesha ku baxaya hadduu shaygani asalkiisa mubaax ahaa, laakiin maanta shay kaloo raacay ayaa xukum kale u yeelay. Waa halkanuu leeyahay lidaati maa low tacallaqa bihi amrun likownihi wasiilatan lima'muuri bihi. Tusaale, akligu in wax la cunaa asal ahaan waa maxay? Waa mubaax, sooma? Laakiin mararka qaar bay waajib noqotaa. Oo maxaa ka dhiga u tusaalaha? Tusaalaha, hadduu qofku dhimanayo, naftiisiiba ay meesha ka baxayso, gaajo u dhimanaya darteed, maxaa waajib ku ah? Inuu wax cuno si uu u ilaaliyo nafta, uu ilaaliyo, oo daruuriyaadkii shantaa ee shareecadu u timi bay ka mid tahay xifdu annafsi, nafta in la ilaaliyo. Waayo, Marka iminka akligii muxuu noqday? Waajib. Maxaa waajib ka dhigay? Asalku muu ahayn lidaati, umuu ahayn waajibe. Arrinta kale wasiilada uu noqday oo ah maxay? Xifdu nafsi, oo ah xifdu eesh? Annafs. Waxaa lagu gaadhayaa maanta in wax la cuno, waxaa lagu gaadhayaa nafti in la ilaaliyo. Marka lidaatihi akligani umuu noqonina, wuxuu u noqday liajli inuu wasiilo u noqday shay kaloo waajiba. Soo waadix maa? Ama shay kaloo diintu ina amartay. Waay, wuxuu noqon karaa tusaale ahaan shaygii mubaaxa ahaa asal ahaan sunnuu noqon karaa. Ashiraa, in wax la iibsado iyo waxii la iibiyaa waa mubaax, waa he mubaax. Waay, laakiin adoo salaaddii jumca u baxaya ayaa gurigii baa sir iska cadarayo. Dee cadarka salaaddaas waxa la iscadrinayana waa maxay? Mustaxab, soo ma? In la iscadariyo oo lasii maydho, la isqurxiyo waa mustaxab. Waay, gurigiiba waxa cadariga kuma yeelan show. Intaad meheradii kaa soo horjoogta tagtay baad ka soo iibsatay cadar yar. Cadar ka soo iibsashadaad soo iibsanaysaa asalku muxuu ahaa? Mubaaxa. Laakiin iminka liajli maxay baad usoo iibsanaysaa? Liajli tadayub liljumca, soo maha? Si aad iskugu cadarayso jumcada. Tadayub liljumcana muxuu ahaa? Sunne. Mubaaxi maanta iminka muxuu yeelanayaa? Xukumkii sunnaduu yeelanaya, liannahu shay sunnaa baa lagu gaadhaya. Waadix, soo ma? Wasiilo uu noqday. Waay, waxaa dhici karta mubaaxi inuu noqdo asal ahaan makruuh. Waxaan jeeda asal ahaan isagoo mubaax ahaa, laakiin wasiilatan inuu noqdo maxay? Makruuh inuu noqdo. Waay, tusaale, nin Zayd la idhaahdo ayaa wuxuu waa ganacsade, wuxuu ka ganacsadaa xaaraan iyo xalaalba, xaaraan iyo xalaalba. Cid xaaraan iyo xalaal ka ganacsatay in wax laga iibsadaa waa mubaax. De waxa u daliilay nebigu sal alla alay slam wuxuu la tacaamulay oo wax ka iibsaday yahuud. Yahuuddana wuxuu ogo dhan wada xalaalba maya. Haddana yahuudda dee nebigu sal lla alay slam wax way kala iibsadeen, mucaamalo way dhex martay yahuuddii Madiina. Waayo, marka qofka maalkiisa hadday labadaas kugu jiraan waa lala tacaamuli karaa. Waayo, hebelkan haddaba imika waxaa tidhi nin waan iskaga tegaya, liannahu qaaliban waxaa dhici karta inuu maalkiisu xaaraan noqdaba. Waayo, maxaad uga tagtay? Iibintanaad iminka wax ka iibsanaysaa waa makruuh. Inaad wax ka iibsataa adigoo helayo qof kaloo wada xalaala waa makruuh. Asalku mubaax buu ahaa, maxaa iminka keenay? Laakiin dee xaaraan baa tusaale ahaan ka qaalib noqotay. Marka iminka wasiilo wuxuu noqday shay kaluu wasiilo u noqday, sooma? Makruuh ku noqday mubaax. Mubaaxi mararka qaarkood wuxuu noqon karaa muxaram. Waay, tusaale ahaan cinab inaan soo iibsadaa, ama haddaan aniguba iibinayo tusaalehaan cinabka inaan iibiyaa waa mubaax, soo maa? Inta la imaado laiga iibsado. Waay, inaan soo iibsado ama aan ka iibiyo qof cinabkii khamri ka samaynaya ka war, ama aan usoo iibsado aniguba inaan cinabkii khamri ka sameeyo, mubaax maxaan ku gaadhaya? Wasiilo xaaraana, soo maa? Xaaraan buu noqonaya. Weelluhu iminka kan weelka iibiyaa midiyaha inuu xaafadaha ka iibiyaa dee way bannaaneed marka hore, iska mubaax, soo maa? Laakiin hadduu mid u yimaado ka waran raadinayo toorre intuu waayey mididan doonaya inuu qof kusoo dilo, uu ogaado qofkan inuu kusoo dilo, xaaraan bay ka tahay inuu ka iibiyo. Soo waadix ma? Waaye, oo midihii la iibiyaa ma xaaraan bay ahayd? Maya, mubaax bay ahayd asalku. Laakiin maxaa iminka xaaraan ka dhigay? Wasiilada lagu gaadhaya xaaraan ka dhigtay. Marka waa intaa intanu lidaatihi muhiimadday leedahay waa intaas. Shaygani iskiibuu u yahay asal ahaan mubaax, laakiin waxaa dhici karta hadduu wasiilo u noqdo shay laysfaray inuu noqdo waajib ama manduub, haddii ama inuu hadduu u noqdo shay laysku diiday inuu noqdo xaaraan ama makruuh. Soo waadix maa culimada fahmi? Waay, tusaalayaashana sheekha sheegay. Masalada saddexaad oo sheegay waxa weeyaan atharka iyo raadka ka dhalanaya. Atharka iyo raadka ka dhalanaya muxuu yidhi sheekhu markuu sheegayo? Wuxu uhi: walmubaaxu maa daama calaa wasfi alibaaxa fainahu laa yataratab calayhi tawaabun walaa ciqaab. Markuu mubaaxu asalkiisi ku joogo ee aanu wasiilo kala noqonin, hadduu wasiilo kala noqday waxa uu xukumkiisu yeeshuu noqonaya, oo dee waajibka sidii aharkii ka dhalanaya ka dhalanaya, muxaramka aharkii ka dhalanaya ka dhalanaya. Markuu asalkiisa ku taagan yahay ee baaqi uu ku yahay calaa asli alibaaxa, asalkiisa ibaaxada, ee wasiilo kale aanay u raacin, qofka lagamana abaalmarinayo, lagamana lagumana ciqaabayo.
Maanta o dhan inaad beriis cunaysay, ma ajar baad ku helaysaa mise ciqaab baad ku mutaysanaysaa? Maya. Koob shaah inaad halkaa ka soo cabto, ajarna kuma lihid, ciqaabna kuma lihid, soo ma? Waaya. Marka masalada afraad uu ka warramay waxa weeyaan asmaadiisa, magacyadiisa. Magacyadiisa waxaa ka mid a buu yihi sheekhu xalaal iyo jaa-is. Mubaax baa la yidhahdaa, xalaal baa la yidhahdaa, jaa-is baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa dilq, ama lianna shaarica adlaqa fiih, dilqunna waa la ydhahaa. Waay, haadaa marka halka wuxuu ku dhammaystiray axkaamtii takliifigaa, sooma? Hal arrin baynu ku daraynaayo mubaaxa takliifi. Waxayna idhi axkaamtan takliifi waxa loogu bixiyey leanna waxaa la socda nooc takliifa cuslayn ah, waatan waxna laysku diidayo, waxna lays faray. Mubaaxa ma nooc cuslayna baa la socda, amarna xidhiidh lama laha, nahyina xidhiidh la maa laa yatacallaq bihi amrun walaa nahyun baaba lagu yihi, soo ma? Limaadaaba haddaa loogu daray haddaa mubaaxa axkaamta takliifiga? Culimadu waxay yidhaahdeen qaarkoodna waaba kaba saareen oo qayb gooniya ka dhigeen. Culimada ku dartay waxay yidhaahdeen waxaa loogu daray min baabi almusaamaxa, min baabi almusaamaxa, waa la yska banaystayo caadi oo laa mushaaxata fi listilaax, marka waa la yska sii daayuun bay ku leeyihinoo qismada caqliga unbaa la dhammaystirayaa, shan in qismada aynu dhamaystirno unbaa loogu talagalay, tiradu in lagu buuxiyaa loogu talagalay. Waay, culimada qaar baa saa sheegay, laakiin waxaa ka fiican in la idhaahdo mubaaxa sida Sheekhu Islam Taymiya sheego. Laba ciloo Sheekhu Islam Taymiya sheegaa jira oo mubaaxa loogu daray ashyaada takliifiga, axkaamta takliifiga. Arrinka koowaad waxa weeyaan mubaaxa waxa loogu daray liannahu waxaa jirta arrin caqiidayo mubaax xidhiidh la leh, min xaytu alcaqiida loogu daray. Oo siday caqiidada u xidhiidh ula leeyahay? Wuxuu xidhiidh ula leeyahay tusaale ahaan inaan wax cuno inay mubaaxi tahay waa inaan aaminade. Haddaan ka aamino inay xaaraan iga tahay, dee dembi baan ku dhacay. Haddaan ka aamino lidaatiha inay waajib tahayna, iyadana de waxaan sharcigu waajib ka dhigin baan waajib ka dhigaya. Marka maxaa mar walba layga rabaa? Inaan aamino inuu mubaax yahay. Marka nooc caqiidaa baa ku jira, sooma? Halka axkaamta takliifiga oo loo raac. Sabab labaad oo Sheekh Sam Taymiya laftarkiisu sheegaa jirto kaba sii waadixsan. Sababtaas waxa weeye waxa loo geliyey mubaaxa axkaamta takliifiga liannahu waa ficli mukalaf sameeyo. Liannahu waa maxay? Ficlu lmukalaf weeyaan. Mubaaxa yaa sameeya? Yaa wax cuna? Yaa wax cabba? Waa mubaaxan waxaa sameynaya qof mukalafa. Mukalafka markaynu sifaynayno nidhahnaa mubaax nidhahnaa. Dadka aan mukalafka, cidda aan mukalafka ahayn, sida tusaale ahaan xayawaankii oo kale, way cunaano way cabbaan iyagu, laakiin lama idhaahdo waa u mubaax. Mid aragti iyadoo lagu leeyay riyaha waxa u mubaaxa inay dhirta cunaan ama waxa mid uli aragti laa yuusaf, soo ma? Ficlu lmukalafaa lagu sifeeyaa mubaaxnimada. Soo waadix maa? Sidaa laajigeed maadaama ficlu lmukalaf lagu sifeeyo axkaamta takliifigaa saasaa loo geli. Taasaa ka waadixsan, soo ma? Jawaabta ugu waadixsan waa taas. Sababta ugu waadixsanee loo geliyey maxay? Axkaamta takliifiga ah. Waayo halkaa sheekhu waxa uu ku dhammaystiray axkaamtii takliifiga ahayd. Axkaamta sharcigii laba u qaybsami jiray, axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya, soo ma? Wuxuu iminka u gudagelayaa axkaamtii wadciga ahayd. Waxa u ihi musanifku raximahullah: alaxkaamu alwadciyatu, axkaamtii wadciga loo nisbeeyey, dejinta loo nisbeeyey. Maa wadacahu hiya waxa weeye maa wadacahu waxa uu dejiye ashaaricu shaaricu min amaaraatin ee amaaraad iyo calaamaad ah. Amaaraat bimacnaa calaamaat, calaamaad ah. Lihubuuti shay sugnaashihii calaamad u ah, aw intifaain ama waayitaankii calaamad u ah, aw nufuudin ama inuu fulo oo uu noqdo mid fulay u noqdo calaamad, aw ilqaain ama in aanu fulin oo la tuuro oo meesha laga saaro calaamaduu noqdo. Wa minhaa axkaamtu waxaa ka mid ah asixatu, sixadii baa ka mid ah, iyo walfasaadu, fasaadkii, shaygu inuu ansaxo iyo inuu faasid noqdo. Sheekhu markuu ka soo faaruqay qeybtii koowaad inuu inoo dhammeeyo axkaamta sharciga, waa axkaamtii takliifiga ahayde, ayaa waxa uu gudagelay qeybtii labaad oo ah alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciya sheekhu wuxuu uhi waa maa wadacahu shaaricu min amaaraati. Waayo waa wuxuu dejiyo shaaricu oo amaaraat ah, calaamaad ah. Axkaam wadciya Wuxuu sheekhu ka cabiray maa wadacahu, waxaa ka fiicnaan lahayd maa jacalahu shaaricu sababan aw calaamatan inuu sidaa idhaah, laakiin maa wadacahu wuxuu ugu dhigay oo uu inoo dareensiinayaa inuu magaceeda inoo caddeeyo, oo axkaam wadciya baa la dhaha, sooma? Limaada baa axkaam wadciya loogu bixiyey? Liannahaa waa ashyaau shaaricu dejiye. Wadcigu waa maxay? Waa dejinta, sooma? Waa ashyaau shaaricu dejiye. Axkaam wadciya wax kale lama idhaaho. Axkaam wadciyadu waxa weeye axkaamta uu shareecadu dejisay si ay sabab ugu noqdaan shay sugnaanshihii ama shay waayitaankii ama shay inuu fulo ama inaanu fulin. Maxay nidhi? Axkaam wadciya waxaa la idhaahdaa axkaamta ay shareecadu u dejisay shay kale. Iyadoo axkaamtan maxaa loo dejiyey? Shay kalea loo dejiyey, shaygaa kale inuu sugnaado oo calaamad waxay u tahay inuu sugnaado ama in la waayo ama in uu fulo ama in uu aanu fulin. Waay, almithaal yuwadixu dalik. Tusaale ahaan, tusaalayaasha caddee. Tusaale iminka soomka Ramadaan inuu waajibo maxaa sabab u ah? Dukhuulu eesh waktigii, soo maha? Dee dukhuulu Ramadaan, soo maha? Oo ah in la arko shahrigii, bishii la arko, ru'yat lhilaal, soo ma? Waay, ru'yat lhilaal waa xukm wadciya, waa xukm eesh? Wadciya. Waayo shaaricu wuxuu calaamad uga dhigay wujuuba siyaami Ramadaan buu calaamad uga dhigay, hubuudka sugnaanshihiisu calaamad uga dhigay. Helitaanka Ramadaan la helaya waa goorma? Waa markayn dayaxii helo ama dee Shacbaan baa inoo dhammaystiranta. Waay, ama shaygan wuxuu sharcigu calaamad uga dhigay in shayga la waayaba. Tusaale ahaan, haddii shayga la helo, shaygii ina waa la waayaya. Tusaale ahaan, gabadhii inay xaaraan ka noqoto salaaddii iyo soomkii wuxuu calaamad shaaricu uga dhigay xayd inuu ka yimaado, dhiiggii caadadu. Oo markuu dhiiggii caadadu ka yimaado waa maanicun lisalaati wasawmi, soo maha? Muxuu diidayaa? Soomkii iyo salaaddii. Waaye, soomkii iyo salaaddii diidadina uu diiday waa shay uu calaamad uga dhigay shaaricu in la waayayo salaaddii iyo soomkii la waayayo hadduu isagii yimaado. Waadix, soo ma? Waay, inuu fulo iyo inaanu fulin baynu tusaale kale soo qaadanayna. Fuliddii waxaa tusaale ugu soo qaadanaynaa kitaabkan adaa iska lahaa. Tusaalahaan, ninkanaa kuuhi iga iibi, waa baycan, waa shay aan anu leeyo, milkigaygiiyo, soo maha? Waan ka iibiyey, isaguna waa baali qaangaadho oo tasarufkiisu ansaxayo, anna baali qaangaadho oon tasarufkaygu ansaxayaan ahay oo caaqila. Baycaasi ma ansaxaya? Ma fulaya? Wuu fulay. Inuu fulay maxaa calaamado u ah? Dee inaanu nahay tasarufkayagii uu shaygani yahay, isna mutasarif uu yahay, wax iibsan karo, baaliq caaqilo oon waalayn, ama aniguna sidoo kale, iyo inuu shaygani milkigaygii yahay, inuu shaygani milkigaygii yahay. Marka nufuudkiibuu tusaale u yahay, soo ma? Waayo, tusaale nufuud la'aanta, ilqaaga shaygii inaanu fulin. Kitaabkan maba lihiiba oo soo ammaanaystay, ninkanaa iibi, wuxuu igu yidhi iga iibi. Waxaan ku uhi ho, waan kaa iibi. Waa baycu maalah yamlik, soo ma? Ma fulaya? Ma fulayo, waa mucallaq, shay kale ayuu ku xidhnaanaya, shay kale wuxuu ku xidhnaanaya dee qofkii lahaa hadduu ogolaado, soo saa ma? Lakiin bayci weli ma fulin, bayci he weli ma fulin, leanna waxaan ahay nin iibinaya maalah yamlik, ama alaab waxaan idhi China iga soo socota, iga sii iibso, mabaan qabdinba weli. Waa baycu maalah yamlik. Baycu maa laa yamlik calaamad maxay u tahay? Inaanu baycu ansixin bay calaamad u tahay. Marka waa xukum wadciya, xukum he wadciya. Ma fahanteen? Markaa axkaamta wadciga, axkaamta wadciga waa taas. Marka axkaamta wadciga meel kale ha ka doonin, waa shuruuddan laguu sheegaya. Soo salaadda shuruud ma laha? Waay, soo mawaanic ma laha? Ha, waa waxyaabahaas iyo asbaab soo ma le? Waxyaabahaas waxa la dhaha asbaabta. Iminka tusaale ahaan, zakadu inay waajibto maxaa sabab u ah? Nisaab inay gaadho, soo ma? Nisaab waa xukum wadciyo shareecadu ay u dejisay inuu calaamad u noqdo in sakadii ay waajibtay. Waayo, shuruud maxaa u tusaalaa? Sakada laftarkeeda nisaab bay Gaadhay. Maxaa kale shuruuda lagaa rabaa? Dee xawl baa lagaa rabaa, soo ma? Nisaabkan inuu sanadu soo wareegay. Shardigaas maxay shareecadu u dhigtay? Liwujuubi zakaa bay u dhigtay, soo ma arkaysid? Waaye maanicii baa tusaale ah axkaamta wadcigaa hoos imanaya. Maanicii waxa u tusaale xaydkaynu sheegaynay. Gabadhii haddii uu xaydka yimaado waa maanic u diidaya maxay? Salaaddii iyo soomkii u diiday. Marka axkaamta wadcigee lagu sheegaya waa shuruudda, asbaabta iyo mawaanicda. Soo shay walba shareecadu umay dejinin shuruud iyo maanic iyo sidoo kale asbaab. Kuwaas waxaa la idhaha maxay? Axkaam wadciya. Iminka salaaddii maqrib inay soo gasho maxaa calaamad u ah? Waa in shardigeedii la helo waktiga, soo ma? Dukhul waqti oo ah quruubu ashamsi. Quruubu shamsi waa xukum wadciyo shaaricu u dejiyey dukhuulu waqti salaati almaqrib, soo ma? Inay soo gasho salaaddii maqrib. Aan ma fahanteen axkaamta wadciga? Marka axkaamtan wadciga ah aqsaamteedu waa saddexdaa, waa kuwa aynu sheegnay: asbaabta iyo shuruudda iyo maanica. Laakiin sheekhu markuu sheegay muxuu yidhi? Wa minha asixatu walfasaad. Asixatu walfasaad inay ka mid yihiin axkaamta wadcigaana khilaafa ka taagan, laakiin sida sheekhaynu ku soconayna isagu shuruudda iyo mawaanicda iyo waxaan muu sheegay, walow uu xagga tusaalayaasha ku keeni doono. Asixatu walfasaad wax kale maaha, cibaadadii inay ansaxdo iyo in aanay ansixin, baycii inuu ansaxo iyo inaanu ansixin. Soo shuruudda iyo mawaanicda kama dhalanayaan. Maqrib haddaa iminka tukado ka war, ma ansaxaysaa salaaddaasi? Maxaa iga maqan? Dukhuul waqti shardi baa iga maqan, soo ma? Sixadu halkaas unbay ka soo hoosgelaysa. Waay, in tusaale ahaan shaygii uu ansaxo waxaa u tusaale inaad waktigiisii samayso. Salaaddii casr iminka waynu tukanay, soo maynaan tukan? Salaadda waktigeedii baynu tukanay. Maxaa ka dhalanaya? Cibaadada in saxiix lagu sifeeyo oo la idhaahdo maxay? Waxa weeyaan qofkan wuu sameeyey. Waayo raadka ka dhalanaya ah qofkii dimadiisa inay beri noqoto oo waajibka uu ka dhaco, waajibka he inuu ka dhaco. Bayciina waa saas oo kale. Tusaalayaashiisa isagana dee shaygii shuruuddiisiiyo wada waafaqsan haddaan iibiyo maxaynu odhanaynaa? Saxiix weeyaan, soo ma? Haddii shuruuddii wax ka dhiman yihinna faasid baynu odhan. Marka asixatu walfasaad laftarkoogu waxay ka soo baxayaanuun shuruuddan iyo mawaanicdan iyo asbaabta. Marka axkaamta wadcigi waa shuruuddan iyo mawaanicdan iyo asbaabtan weeyaan. Waliajli dalik ba usuuliyiin badan waxay leeyihiin asixatu walfasaad waxa la yidhaha ma jiree, waa wasfi ay leeyihiin shuruudda iyo mawaanic. Haddii shuruuddii la helo waxay odhanaa waa sixa iyo asbaabtii, haddii la waayona waxay odhanaa waa fasaad. Marka waa wasfi iyo sifa ay leedahay. Soo waadix maa culimo? Laakiin haddii la yidhaahdo asixatu walfasaad lagu idlaaqana sidanu sheekhu u wadana dhib ma laha, oo axkaamtii wadcigaa la yidhahdo waxay u qaybsanaysaa sixa. Waxa ka mid ah buu yidhi sheekhu, soo ma odhan u qaybsanaysa, laakiin waxaa ka mid ah asixatu walfasaad in la yidhahdo. Axkaamta wadcigaa culimo waa fahanteen baan malaynaya. Waaba intaa axkaamta wadciga. Wuu inoo sii balballaadhinayaa sheekhu, wuxuu yidhi saxiixii buu markaa ku bilaabay. Fasaxiixu saxiixu luuqatan luuqa ahaan assaliimu min almarad, waa qofkii, waa shaygii ka nabad galay xanuunka. Saxiix maxaa la idhahaa? Dee waa didulmarad, soo maha? Maradku ka soo horjeeda oo qofkani waa saxiix baad odhanaysa, waa caafimaad qaba weya. Mariid haddii la idhahdana waa maxay? Waa mid xanuunsanaya. Marka waa didus. Wa wasilaaxana maa tarataba, waa waxay ka ratimaan aathaaru ficlihi, samayntiisa raadka ka ratimaya, aathaaru ficlihi calayhi, samaynta shaygan la sameeyey raad ka ratimo. Maa tarataba aathaaru ficlihi calayhi waa waxa uu, ama waxaa tidhaha maa tarataba aathaaru, waa waxay ka ratimaan raadad ficlahu calayhi, samaynta isaga la sameeyo, samaynta isaga la sameeyo ayuu raad ka dhalanaya. Haye, cibaadatan sawaaun usoo qadar, sawaaun waxaa isku mid a cibaadatan kaana, cibaado ahaaya shaygaas, am caqdan, ama caqdi ahaaya. Waayo, wuxuu yidhi sheekhu saxiix waxaa la odhanaya wixii uu ka dhasho raad, samaynta la sameeyey buu raad ka dhashay. Welibana waxaa fiican inuu sii raacin lahaa sharcan, maa tarataba aathaarun ficlahu calayhi Sharcan inuu idhahaa ka sii fiicnaa. Sharci ahaan buu raadkani ku yimi oo sharcan halkaa calayhi iyo cibaadatan udhaxaysa loo dhexaysay maxay? Sharcan. Waayo, waa inay maa tarataba aahaaruhu calayhi sharcan, waa waxay ka dhashaan raadadkiisi, raadad ay ka dhashaan, raadkii laga doonayay baa ka dhashay sharci ah. Su-aal baynu markaa isweydiinayna: shaygaasi ama cibaada ahaada ama ha ahaado mucaamalo, cibaadada waxbaa laga doonayay, raad baa laga doonayay, ujeedda inay ka dhalato. Raadka lagu sheegaya waa ujeeddo, wax kale maaha. Ujeedda inay ka dhalataa la doonayay. Caqdigana maxaa la doonaya? Bayca. Caqdigu waa mucaamaladii iyo baycii iyo waxyaabahaas. Caqdi imika wuxuu uga jeedaa sheekhu iibkii oo keliya, lakin waxaa ka fiicnaan lahayd in odhan lahaa mucaamala, waayo si uu soo hoos galo iibkii, nikaaxii, waxyaabahaasi ay usoo hoos galaan. Waayo, waxaynu odhanaynaa shaygu waa saxiix marka raadkii shareecadu ay doonaysay uu ka dhasho. Marka raadkii shareecadu ay doonaysay uu ka dhasho. Cibaade ahaan shareecadu maxay naga doonaysaa samaynta shaygan ay samaynin raad noocee inuu ka dhasho? Waxa weeyaan salaad baa iminka lagugu waajibiyey, soo maha? Goormay saxiix noqonaysaa? Waa marka cibaadadii sideedii intaad u samayso adigana ay dimadaadii beri ka noqonayso. Oo ujeeddada laga raba cibaadada waa maxay? Dimadaadii inay beri noqoto, naftaadii inay beri noqoto. Naftaada maxaa lagu lahaa? Waajib, soo maha? Waajibkii inuu ka dhaco, waajibkii inuu ka dhaco. Haye, dalabkii lagu dalbayna, lagaa dalbayna uu kaa dhaco, dooniddii shaygan lagaa doonayana ay kaa dhacdo. Tusaale ahaan salaaddii casar baynu tukanay, dimadeennu weyn beri yeellayoo waajib ina saarnaa baynu iska kor qaad, soo maa? Waxaa kaloo inaga dhacay raadka labaadee ka dhashay waxa weeye, waxaa kaloo inaga dhacay dalabkii laynaga doonayay. Maxaa laynaga doonayay? Waa qiimu salaa baa laynaga doonayay, soo maa? Dalabkaa waynu oofinay, salaaddii casr waynu oofinay, tii maqribiyadu weli waynoo harsantay, soo maa? Markeed aynu gaadhno weeyaan. Laakiin samayntan aynu samaynay maxaa ka dhashay sharci ahaan? Sharci ahaan waxaa ka dhashay laba shay: dimadaadu inay beri noqoto, dalabkiina uu kaa dhaco. Kaasaa raadka cibaadada shareecadu ay ka rabtaa uu yahay, raadka inuu ka dhasho cibaadada shareecadu uu yahay. Baycii isaga ka warran. Baycii raadka ka dhalanaya isaguna waxa weeye wax kale maahee, dee wixii aad iibsatay tusaale ahaan inaad milkido yeelato. Goormaad milkiyeysaa? Dee bayci markuu si saxa u dhaco ee shuruuddiisii la wada helo, mawaanicdiisina meesha ka baxdo. Waay, nikaaxii imika u kaalay, guurkii, guurka raadka shareecadu ay ka doonaysay muxuu ahaa? Istimtaacu inuu xalaal noqdo, soo ma? Istimtaacu inuu bannaan. Goormuu bannaanaanaya? Dee marka la helo shuruuddiisii iyo mawaanicdii, wixii mawaanicdiina meesha ka baxdo, shuruuddiisii iyo asbaabtiisiina la helo. Markaa saxiix waxaa lagu sifaynayaa shaygii, shaygan markii raadkii shareecadu ay ugu tala gashay uu ka dhasho, ama cibaada ha ahaado ama mucaamala ha ahaado. Ma fahanteen culima intaas? Markaa markanuu sheekhu leeyay waa waxa raadku samaynta la sameeyo uu ka dhasho raad shareecadu ay ogashahay, cibaadahaada ama caadaha ahaadee, kaasaa waxaa la odhanaya saxiix. Waadix? Faasidkuna waa cagsigiisa unta, isagana waa inoo imanaya. Tusaalayaal buu markaa ka bixinaya sheekhu. Cibaado goormaa saxiix la odhanaya? Cibaado waxaan odhanaynaa marka laba shay ka dhashaan: dimadaada inay beri ku noqoto, dalabkiina uu ku dhaco. Cuquuddana goormaynu odhanaynaa waa saxiix? Marka ay ka dhalato shaygan wixii laga doonaya la helade. Tusaale ahaan, waxaan shaygan u iibsanayay si uu milkigayga oo soo galo, nikaaxan waxaan u sameynayay istimtaaci inuu ii bannaanaado, soo ma? Marka inuu wixii laga doonayo uu ka ratimo. Waay, taasuu markaa ku sheegay, wuxuu kuri fasaxiix saxiixi min alcibaadaati maa bari'at, waa wixii ay beri ku noqonaysa bihi isaga samayntiisa addimatu, dimadii baa beri kaaga noqonaysa. Wasaqada waxaana ku dhacaya bihi sababtiisa addalabu, dalabkii baa ku dhacay. Waay, wasaxiixu min alcuquudi, cuquudda saxiixooguna maa taratabat, waa waxay ka ratibmayso aathaarahu, raadadkiisa ay ka ratibmayso, aaathaaruhu raadadkiisu ay ka tartimaya calaa wujuudihi jiritaankiisa, ka taratubi lmilki, sida lahaansha inay ka ratimato calaa caqdi lbayci, heshiiskii beyca matalan, tusaalaha. Marka wuxuu ku leeyahay cuquudda inaga nidhi caadatan inuu dhahaa ama mucaamalatan idhahaa ka fiicnayde. Mucaamalada iyo caadaadkana waxaa ka dhalanaya waa marka shaygan wixii ka dhalanayay ay meeshii la helo.
Shaygan wixii ka dhalanayay marka la iib baad doonaysaa, mobil baad soo iibsatay, mobilkaa ujeeddada u soo iibsatay waa maxay? Inuu milkigaaga soo gala dee, soo ma? Waa marka taa la helaa saxiix la odhanaya. Haddii taa la waayo shardi diidaya uu meesha jiro, lama odhanayo saxiix. Waay, oo tusaale ahaan iminka ilmo yar baa lacag kula yimi oo ku yidhi mobiliga iibi, meheradaad ku hayso, milkigiisa ma gelaya? Tasarufkiisi baan sax ahayn, sooma? Qaangaadh ma waa inu tasarufkiisi baan sax ahayn, ama mumayisba ma aha. Haddii la idhaa mumayiskaa noqon karaa qof wax iibsan kara, mumayisba ma aha. Maxaa ka dhalanaya? In aanu milkigiisa gelin shaygan aad ka iibisay oo weli milkigaaga uu ku jiro. Kamay dhalanin wixii la doonayo ahaa inuu milkigiisa gala, soo maha? Isagu milkiyaba ma le, oo de waxa le ciddan isaga mas-uulka ka weligiisaaba ah maxay ayaa milkigiisa haysa. Waxay noqonaysaa markaa inaanu raadkii ka dhalanin, inaanu raadkii ka dhalanin. Waayo, cibaadadiina waa saasoo kale oo haddii shardi ka mida la waayo ama maanic meesha yimaado, yadiina waxaan ka dhalanaynin wixii loogu talagalay. Oo tusaale maqrib haddaynu iminka sii tukanno, dimadeenninba beri ma ku noqonaysaa? Saxiix ma odhanayna de, liannaha maxaa meesha la waayey? Shardigii dukhuululwaqti baa la waayey. Waadix soo ma? Waa intaasu. Tusaalayaal buu markaa sii waday sheekhii, wuxuu uhi: walaa yakuunu shayu, shaygu noqon maayo saxiixan saxiix ila bitamaami shuruudihi wa intifaa'i mawaanicihi, ilaa ay dhammaystirmaan shuruuddiisu, mawaanicdiisuna meesha ka baxda. Halkan masaladani waa muhim. Mataa yakuunu shayu saxiixa? Shaygu goormuu saxiix noqonaya? Wuxuu yidhi sheekhu laba arrin marka la helo. Hee, arrinka koowaad waa maxay? Bitamaami shuruudihi wa intifaa'i mawaanicihi. Waa labada arrimood. Shuruuddiisu markay dhammaystiranto, markaasaynu odhanaynaa shaygaasi saxiix. Haddii shuruuddii la waayo ama barh ka mida la waayo, saxiix ma noqonayo. Saxiixe ma noqonayo. Waayo, oo salaadda iminka saxiixii de waa salaadda shuruuddeedii la wada helo, waa salaadda shuruuddeedii la wada helo, sida satru lcawra, istiqbaalu lqibla, dukhuulu lwaqti, shuruuddeeda salaadda la helo, markaasay saxiix odhanayna. Waayo, xajka saxiixi waa kii? Waa xajkii shuruuddiisii la helo. Zakada saxiix waa tii shuruuddeedii la helo. Soomka saxiixi waa kii shuruuddiisii la helo. Arrinka labaad ee laga rabaa waa intifaau jamiici mawaanicihi, waa in meesha mawaanicdiisii wixii diidaya ay meesha ka wada baxaan. Tusaale ahaan, hadduu qofkani bal ka warran la yimaado, gabadhii hadday salaad tukato iyadoo xaa'idaa ka war ya, iyadoo xaa'ida ayay salaad tukatay, hal yasix? Laa tasix, liannahu maxaa meesha yaalla? Maanic baa yaalla. Marka shayga goormaynu ku sifayn karnaa saxiix? Mataa yuqaalu shayu saxiixan? Goormaa la odhanaya waa saxiix? Idaa tawafarat ishuruud waintafat almawaanic. Waa labadaa shay marka la helo, labadaa shay waa inay taxaquq. Shuruuddii waa in la helo, mawaanicdiina la waayo. Marka intaasuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi: walaa yakuunu shayu saxiixan, shaygu ma noqonayo saxiix ilaa bitamaami shuruudihi, ilaa shuruuddiisii ay dhammaystirmaan, waintifaa'i mawaanicihi, mawaanicdiisina ay meesha ka baxaan. Mithaalu dalika fi lcibaadaat, tusaalayaal buu ku yidhi cibaadaadka haddaan ku tusaale, an yaatiya qofku waa inuu la yimaado bisalaati, salaadii, fii waqtiha, waqtigeedii, taamatan xaalay dhammaystirantay shuruuduhaa shuruuddeedu, wa arkaanuha arkaanteedi, iyo waa waajibaatuha waajibaadkeedi. Salaadiibuu qofku la yimi waqtigeedii, shuruuddeedu way dhammaystirantay, arkaanteedina way dhammaystirantay, waajibaadkeedina way dhammaystiran. Innaga marka shaaficiye la joogo wax waajibaad la ydhaha ma jiraan, sooma? Arkaan iyo waajibaad waa isku mid innaga, sooma? Laakiin isagu dee calaa dariiqati xanaabila buu sheekhu ku socday, sooma? Xambeli buu ahaa. Waajibaadka iyo arkaanta way kala saaraan, laakiin shaaficiyadu salaadda marka la joogo ma kala saaraan arkaan iyo waajibaad salaadda. Iyagu waxa hay-aad iyo waxay u kala qaadaan iyo arkaan iyo shuruud. Waayo, marka wuxuu ku leeyahay cibaadaadkii saxiix waxay noqonayaan tusaale ahaan salaad hadduu qofkii tukado waqtigeedii, shuruuddiina uu dhammaystiray, arkaanteediina uu dhammaystiray. Waay, wa mithaalu dalika fi lcuquud, cuquuddii oo kale tusaale ahaan, an yacqida baycan, waa bayc inuu caqido qofku, taamatan, baycaasoo dhammaystirtay, shuruudahu, shuruuddiisii, xaaluu dhammaystirtay shuruuddiisii, almacruufa, macruufkaahi, maca intifaa'i mawaanicihi, mawaanicdiisina meesha laga saaro. Bayciina waxa u tusaalaa qofkan shuruuddii baycee laga rabay, qofkan inuu isagu yahay ku tasarufi karaa, milkigiisi yahay, shuruuddii baa laga helay, maanic kaloo diidayaana ma jiro, saxiix baa lagu sifaynaya, liannahu shuruuddiina waa la helay, mawaanicdiina waa la waayey. Waay, fain fuqida buu yihi sheekhu, haddii la waayo shardun min ashuruudi, tusaalayaashu muu sii waadixinaya, haddii shardi shuruudda ka mida la waayo, aw wujida, ama la helo maanicun min almawaanici, Maanic ka mid a mawaanicdii hee imtanacat isixa, sixadii meesha way ka baxaysa, sixadii meesha way ka baxaysa. Halkaa ma fahanteen? Haddii shardi la waayo ama la waayo maanic meeshii yimaado, maxaa meesha ka baxaya? Sixadii baa ka baxaysa. Mithaalu faqdi shardi fi lcibaada, cibaadadii iyadoo la waayey shardi waxaa u tusaalaa an yusalliya bilaa dahaara. Qofkii baa bilaa dahaaro tukaday, salaad bilaa weysaa buu tukaday, salaad bilaa weysaa buu tukaday oo bilaa dahaara. Ma odhanaynaa salaaddaas waa saxiix? Leannahu maxaynu ugu sifayn weynay saxiix inay noqoto? Maxaynu ugu sifayn weynay saxiixnimo? Ya leanna waxaa meesha la waayey shardi shuruuddeedii ka mida soomaa cibaadadii. Waay mithaalu faqdi shardi, tusaale waxaa u iyadoo shardi la waayey fi lcaqdi heshiisna, an yabiica maa laa yamlik, waxaanu mulkigiisa ahayn buu iibi, waxaanu lahayn buu iibi. Baycaasi muxuu noqonayaa? Baycii loo yaqaanay fuduuliga soo maha, idinkii fiqiga ku dhigtay baycu lfuduuli. Baycu lfuduulina ma ansaxayo dee soo maha, ilaa wuxuu ansaxayaa haddii uu ogolaado ciddii lahayd. Tusaalaha waxaa ka sii fiicnayd inuu ku waadixiyo wuxuu iibiyeyba qofkani waxaan bannaanayn, iibkiisu bannaanayn, khamri buu iibiyey, dee ma u bannaanay, shardi baycii ka mida baa la waayey marka khalaas. Ama qofkaniba waa hayru jaa'izi tasaruf, isaga looma ogola inuu wax iibiye iyo inuu wax iibsado, waa sabiba tusaalaha aan mumayizna ahayn, shardi baa la waayey khalaas, waa ma ansaxay. Wa mithaalu wujuudi lmaanic, waxaa maanic wujuudkiisa uu tusaale ah fi lcibaadati cibaadada, an yatadawaca qofku inuu tusaale ahaan salaad tadawuca sameeyo, an yatadawaca binaflin, salaad tadawuca inuu la yimaado mutlaqin mutlaq oon waqti ku qeydnayn iyo sababtoona, fii waqti nahyi, waqtiga nahyiga. Awqaad waxaa jirta salaadda la iska nahiyey sooma, salaada sunnaha awqaad la iska nahiyaa jira sooma. Maxaa ka mid ah waqtigan salaada casir kadib ilaa quruubka laga gaadho, shan waqti bay ahaayeen sooma, celcelis ahaanna waa isku saddex une. Shantan waqti ama saddexan waqti waxaan la tukanaynin salaadaan sabab lahayn ama dee muxuu ahaa sababteedu aanay muqaarin lahayn soo maha. Waay wuxuu qofkani nafli mutlaqa buu iska tukaday, tusaale halka intuu iska soo galay taxiyatu masjidka intuu iska dhamaysto salaado kale iska galay, waqtiga nahyi buu ahaa soo maha, waqtu nahyi buu tukaday. Maxaa markaa yaalla iminka salaadda ma la odhanaya waa saxiix? Liannahu meesha maxaa yaalla? Ma shuruuddii in laga hela dhici karto, uu soo weysaystay oo istiqbaalulqibla la yimi oo satrulcawla la yimi, laakiin maxaa meesha jira? Maanic baa jira oo ah waqtigan in la nahiyey salaaddii la tukado. Waay wa mithaalu wujuudi almaanic fi lcaqdi, caqdiga uu tusaale ugu keenay maanic isagoo jirana, an yabiica man talzamuhu ljumca, waa inuu iibiyo mid ay ku laasimsanayso jumcadu shay-an shay buu iibiyey, salaaddii jumcana laazim ku ah, bacda nidaa'iha markii loo dhawaaqay nidaageedii athaani labaad, calaa wajhin laa yubaax, qaab buu iibiye aan la ogolayn. Tusaalehan waxa weeye caqdigiibuu tusaale u keenaya iyo bayci. Tusaale waxa u ah maalan qofkani waxa ku waajibay salaaddii jumca ku waajibtay. Salaadda jumca cid walba ma ku waajibtaa? Shuruud bay leedahay soo maha ay ku waajibto, soo shuruud ma laha. Qofkan shuruuddii waa laga wada helay. Tusaale ahaan waa qaangaadh, musaafir ma aha, waa dakar, shuruuddii o dhan baa laga helay, shuruuddii jumcada. Waay way ku waajibtay. Inuu wax iibiyo ama wax iibsado haddii aadaanka labaad ay gaadho mamnuuc bay ka tahay soo maha. Maxaa u daliilina inay mamnuuc ka tahay? Haye ha yaa ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, soo ma? Wadaru lbayc. Iibkii in laga tago lana iibinin lana iibsanin baa aayaddu ina amartay soo ma? Xaaraan ba qofkan ka inuu wax iibsaday inuu wax iibiyo. Waaye waxbuu iibiyey bayciisaasi ama waxbuu iibsaday, baycaasi ma noqonaya iyo caqdigaasi saxiix? Leanna meesha maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Maanic baa yaalla oo ah waktigan in la diiday. Hadda eeg shardi ma yaallo, maxaa yaalla? Laakiin maanic baa la waay. Waaye calaa wajhin laa yubaax, sheekhu muxuu ka wadaa? Qaabaan la ogolayn. Ila waxaa dhici karta shaygii waktigaa lama ogola baycii soo maaha, mararka qaar oo la ogolaan kalaa jira. Marka aan la ogolayn buu ujeeda. Oo maxaa goorta la ogolaan kara ka mid ah? Waxa u tusaalaa qofkani weysuu u baahan yahay salaaddii jumcada, weyse weysaysto, biyaba waaye ilaa biyo iiba mooyaane.
Markaasoo kale in laga iibiyaa way bannaanaanaysaa. Xaaladdaasoo kale in laga iibiyaa he ama inuu isagii soo iibsadaa way bannaanaanaysa. Marka taa maxaa keenay? Dee sabab kalaa keentay. Waay, marka calaa wajhin laa yubaax taasuu ka wadaa sheekh. Waay, halkaa haddaba markaynu eegno axkaamtii wadciga ahayd waa fahnaan u malaynaya saxiix. Faasidkuna kanun buu ka soo horjeedaa, insha Allah darsigeenna dambaynu ku qaadan doonaa. Axkaamtan wadciga ah iyo axkaamtii takliifiga ahayd maxaa farqiga udhexeeya? Farqi baa udhexeeya. Ko, axkaamta wadciga ahi waxay ku xidhan tahay qudrada qofka. Maxay ku xidhan tahay? Qudrada qofka. Axkaamta wadcigiina qudro xidhiir lama laha. Wuxuu qofku awoodayana way noqon kartaa, waxaanu awoodayninna way noqon kartaa. Axkaamta iminka takliifiga qofku waxaanu awoodaynin meel lagu waajib garaynaya? Fattaquu llaha ma stadactum, soo ma? Haddaanu awoodaynin waxuu ka dhici karaa. Tusaale ahaan iminka qiyaam inaad salaaddii ku tukataa waajib bay ahayd, soo ma? Haddaan la awoodayn maxaa la samaynaya? Fadhi baa lagu tukanaya, xaaladda kalea loogu gudbay. Marka axkaamta takliifigii waxay ku xidhan tahay qudrada. Axkaamta wadcigii laakiin qudro xidhiir lama laha. Waxaa dhici karta shaygan inaad awoodeyso iyo inaanad awoodeyn. Tusaaleyn soo qaadanayna, salaadda iminka shuruuddeeda waxaa ka mid a dukhuulu lwaqti iyo tahaara. Tahaara aad waad awoodeysaa, soo saa maha? Soo ma awoodeysid? Haa, dee waad la imanaysaa, waa kanoo adigan biyihii doonanaya ee daahir haye, laakiin dukhuul waqti aduma awoodaa? Aduu iminka salaaddii maqribina waqtigay soo gelisa ma awoodaa? Waa xukum wadciya, laakiin laa yatacallaq biqudratik, qudradaada xidhiir lama leh. Marka axkaamta wadcigii xidhiir lama laha qudrada wax leh. Waanay noqon kartaa shay uu qofkani awooday mukalafkii, waxaanay noqon kartaa shay aanu awoodeyn. Waxaa kaloo farqiyada u dhaxeeya ka mid a alaxkaam alwadciya acamu min alaxkaam altakliifiya. Axkaamta wadcigii way ka caamsan tahay axkaamta takliifiga. Keebaa caamsan? Wadciga caamsan, waxaana khaasaysan maxay? Takliifi. Oo halkay taasi ka soo baxaysaa? Xukum kastoo takliifiya, tusaalahaan iminka wujuubu salaa, soo xukum takliifiya maaha? Xukum kastoo takliifiya xukum wadciyaa la socda, laakiin cagsigu maaha. Salaaddii iminka waajib bay nagu tahay, salawaadkii shantaa, haye, waa xukum takliifiya, soo ma? Maxaa la socda? Xukum kaloo wadciyaa la socdo, shuruuddii iyo mawaanicdii iyo waxyaabahaas lama socdaan. Laakiin shuruudda mar kastoo shuruuddii la helo, salaaddii in la helaana ma waajib, ma waxay noqonaysaa, ma kugu waajibaysaa? Iminka tusaale waa weyse qabtaa, salaaddii maqrib inaad tukataana ma daruur ma noqonaysa? La. Marka mar walba waxaa caamsan axkaamta wadcigaabaa ka caamsan axkaamta takliifiga, liannahu xukum kastoo takliifiya waxaa la socda xukum wadciya baa la socda. Waay, waxaa ka mid a farqiyada u dhexeeya axkaamta takliifiga yudaalabu minha ashaksu bikhilaafi alwadciya. Axkaamta takliifiga waa wax lagaa dalbayo, laakiin kuwa wadciga ah qad yudaalabu qad laa yudaalab. In lagaa dalbana way dhici kartaa, inaan lagaa dalbinna way dhici kartaa. Axkaamtii takliifiga maxaa ka mid ah? Wax lagu faray, sooma? Inaad samayso lagu faray ama lagu faray inaad ka tagto, dalab baa la socda. Laakiin kuwan asbaabtan inaad la timaado iyo waxan mar waanay dhici kartaa in lagaa dalbo qaarkood, qaarkoodna inaan lagaa dalbin waa dhici kartaa. Soo dukhuulul waqti oo kale dee cidi adiga kaamay dalbin, isagaa iska imanaya. Nisaabkii isagaa iska imanaya. Adaga haddaad adu ku darsato adigay kuu taala, soo waadix ma? Xawleynkii inuu ka soo wareegaan, xawlkii inuu soo wareego, haakada. Waay, waxaa kaloo furuuqda ka mid ah ay u dhexeeya alaxkaam atakliifiya yushtaradu fiiha alcilmu bikhilaafi alwadciya. Axkaamtan takliifiga ah waxaa loo shardiyaa cilmi, laakiin axkaamta ee wadciga dhammaanteed looma wada shardiyo cilmi, cilmi looma wada shardiyo. Waay, waxaan ku soo gebagabaynaynaa, shaygu ma noqon karaa xukum takliifiya haddana wadciya? Shay labada xukum ma ku wada kulmi karaa? Shay hee Labada xukmi ma ku wada kulmi karaa? Haa, way ku wada kulmi karaan. Weysada oo kale tusaalaha waa xukum dhinac wadciya, dhinacna waa maxay? Xukum takliifiya. Takliif wuxuu noqday in layna amray dee weysadii oo arkaan loo sameeyey oo waajibaad leedahay, soo maha? Weysadii ma'muurun bihi tahay, shay layna faray ay tahay oo waajib inagu ah inay salaada ka hor weysa. Waay, dhinaca kale markaynu eegnana waxay shardi u tahay salaaddii, soo maha? Asixitaankii dee tahaaradu waa shardun lisixati salaa, soo maha? Dhinacaana waa ka maxay? Hee, waa ka takliif weeyaan, waa ka wadci baan ujeeda. Waxaa tusaale labaada ixraamka, xidhashadan cumrada iyo xajka la xidhanay. Dhinac waa xukum layna faray oo waa wadci, waa takliifi baan ujeeda. Dhinacna ixraamkani waa shay ka mid a waajibaadkii xajka ama cumrada, oo dhinacaana waa ka wadci weeyaan. Marka shaygu mararka qaarkood dhinac wuxuu ka noqon karaa takliifi, dhinacna wuxuu ka noqon karaa maxay? Wadci buu ka noqon karaa. Fasaadka iyo insha Allah dersiga dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.